Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, fasalka lixaad, af Soomaali. Maanta waxaan qaadanaynaa, ardayay, casharkeenii hore ee ahaa 18 dhammaystirkiisii, heestii ahayd Caqliga Wanaagsan. Waxaan aad u rajaynayaa inaad heestii soo xifdiseen oo aad si fiican u soo barteen, ardayay. Maantana waxaan qaadanaynaa qaybtii xigtay oo ahayd waxqabadyada casharka. Waxqabadka labaad ayaan ka bilaabaynaa, ardayay. Waxa aad ka jawaabtaan weydiimahan adinka oo ku qoraya buuggiina layliga. Maxaa laydinka rabaa? Su-aasha markaad ka jawaabayso inaad ku qorto buuggaaga layliga jawaabta. Kow, maxaa uu ka sameeyaa aboorka? Maxaa uu ka sameeyaa aboorku hooygiisa la yidhaahdo dudumada? Labo, keebaa weyn, maroodiga iyo aboorka? Saddex, maxaa loo yaqaan maroodiga dhediga ah? Afar, sheeg magaca libaaxa kiisa labka ah. Shan, magaceed sagaarada keeda labka ah. Lix, magaceed goronyada dhediga ah. Dhediga maxaa loola jeedaa? Dhadig iyo lab iyo dhadig waa la kala ka saa rajeyna. Todoba, goronyada ilma nool miyay dhashaa mise ukun? Sideed, keebaad dooran lahayd, aqli iyo xoog, haddii lagu yidhaahdo mid dooro? Sheeg sababta aad ku dooratay. Haddaad tidhaahdo waxaan doortay xoog, sababta aad xoog ku doorataa sheegaysaa. Haddii aad tidhaahdo waxaan doortay aqli, sababta aad ku dooratay aqli ayaad sheegaysaa. Ardayay, su-aalahan inaad ka jawaabtiin waxaa ka horeeya inaad casharkii aan soo qaadanay aad dib ugu noqotaan oo aad soo akhrisaan. Waxqabadka afraad, ardayay, waxa aad isku aadisaan erayadan iyo macnahooda. Ereyga koowaad waa aroori. Waxaad ka raadinaysaa micnihiisa dhanka midig. Micnaha oo ku qoran yaha umalayna oo ujeedaan. Aroori waxaad la raadinaysaa ereyga micnihiisa dhanka midig ayaad ka raadinaysaan, ardayay. Labo, ila xidh, micnaheeda waa ku jiraa, adinkaa laydinka rabaa inaad soo raadisaan. Awoodi waa soo sheegna, ma ahayno? Ubad erey la micnaa, tusaale ma ka bixinaa taas? Ubad maxaa la micnaa? Caruur. Sidaasi la mid ah ayaad u raadinaysaan. Buul. Shan, lix, awaare. Toddoba, toddoba ereyga waa asluub, micnihiisa waxaa ka raadinaysaa dhankan. Saalo, hilimo, mirtaa iyo asluub, erayadaasi waxaad micnahooda ka raadinaysaa dhanka kale ayay, ardayay, ka muuqdaan. Midkii saxda ahaa ayaa lagaa rabaa, sida aan tusaalihii hore usoo qaadanay aad ku hagaajiso ayaa la idinka rabaa, ardayay. Tusaale, sidan isugu aadiya, ardayay. Qolada editinka ayaan la hadlayaa. Qaybtan waxyar qaladaad ayaa naga galay, waan ku celinaynaa waxqabadka afraad. Waxqabadka afraad, ardayay, waxa aad isku aadisaan erayadan iyo macnahooda. Ereyga wuxuu kaaga muuqdaa gacantaada midig, aroori. Waxaad la raadinaysaa micnaha dhanka midig ayaad ka raadinaysaa. Labo, ila xidh. Saddex, aboodi. Afar, ubad. Shan, buul. Micnahooda waxaad ka raadinaysaa dhanka kale, ardayay. Lix, awaare. Toddobo, asluub. Sideed, saalo. Sagaal, hilimo.
10, 6 awaare, 7 asluub, 8 saalo, 9 hilimo, 10 mirtaa. Ardayay, dhanka kale ayay ku jiraan micnaha erayadan. Waxaa la rabaa inaad isku aadisaan oo aad micnahooda saxda ah aad la raadisaan. Waxqabadka shanaad, ardayay, waxa aan sharax kooban ka bixinayaa tuducan heesta "Caqliga wanaagsani itaal inuu ka roon yahay baleegoo u fiirsaday". Waxaa lagaa rabaa inaad sharax kooban aad ka bixisaan caqliga wanaagsan inuu xooga ka roon yahay. Waan eegay waana u fiirsaday. Ardayay, waxqabadka shanaad waxaad sharax kooban ka bixisaan tuduc ku celiyo halkaas. Ardayay, waxqabadka shanaad waxaad sharax kooban ka bixisaan tuduca hoose. Tuducan hoose oo aan heesta ku soo qaadanay ayaa laydinka rabaa inaad sharax kooban ka bixisaan. Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsada. Waxqabadka shanaad haddii aan ku celiyo, waxqabadka shanaad waxa aad sharax kooban ka bixisaan tuduca hoose "Caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsada". Waxaa laydinka rabaa, ardayay, inaad sharaxdaan oo aad dhowr sadar ka qortaan tuducan micnaha uu ku fadhiyo oo uu tilmaamayo oo aan heesta ku soo baranay ayaa la rabaa inaad ka bixisaan sharax kooban oo dhowr sadar ah. Waxqabadka shanaad waxa aan akhrinaynaa, ardayay, murtidan hoos ku qoran. Kow, waxaa la yidhi dudumo aboor baa dhisay. Waa soo aragna, soo ma ahayn? Dudumo aboor baa dhisay waa yaabaa la yidhi. Horta inay yaab tahay shaki maa ku jira? Habeen buu dhisaana waa yaabka yaabkiyaa la yidhi. Dudumada habeenkii ayuu dhisaa aboorka. Waa taa aragteenoo guryaha aboorka subaxii asoo derbiga iska saaran lagu soo tooso. Marka habeenkii dhan aboorka ugu shaqeeyaa oo dudumo ayuu dhisaa. Dudumada aboor baa dhisay waa yaab, habeen buu dhisaa waa yaabka yaabkii, candhuuftiisuu ku dhisaa waa amakaag. Waxaa la dhahaa, ardaye, candhuuftiisa ayuu ku dhisaa dudumada iyo maxaa la bacaad iyo waxaasuu ku dhisaa guriga dudumada aboorka la dhaho. Waana amakaag ayay leedahay murtida, ardaye. Tan labaad, murtida labaad, ardaye, waxay leedahay dudumo in la dugsado iyo in la dareensado la iskuma daro. Adinkaa laidinka rabaa inaad sharaxdaan. Aniga midii koowaad ayaan soo sharxay, ma ahayno, ardaye? Tan labaad idinkaa laidinka rabaa. Dudumo in la dugsado iyo in la dareensado la iskuma daro. Saddex, gorayo ciyaarta lug bay gashatay aa la yidhi. Hadday u bogto lugta labaad bay soo gashataa, hadday u bogi weysana lugteedii hore ayay kala baxdaa. Sharaxaad waxay u baahan tahay oo fudud, ardaye, waana la fahmi karaa, af Soomaali caadi ah waay. Marka waxaa la rabaa inaad sharaxdaan, ardaye. Goronyo ciyaarta lug bay gashatay, hadday u bogto lugta labaad bay gashataa, hadday u bogi weysana maxay samaysaa? Lugteedii hore ayay kala baxdaa. Waxqabadka lixaad, farqurxin. Waxa aad farqurxoon ku qoraysaan, ardayay, halkudhigga hoos ku qoran ugu yaraan shan sadar. Shan sadaroo waxaa lagaa rabaa far qurux badan inaad qorto. Caqliga wanaagsani itaal waa uu ka roon yahay ayaad dhowr sadar ilaa iyo ugu yaraan, ugu badnaan laguma dhihiyaa, ugu yaraan shan sadar. Farta in la qurxiyo dhowr mar casharo badan oo uga soo hadalnay. Farta ha la qurxiyo, ardayay, far qurxinta muhiim waaye. Marka farta ha la qurxiyo oo shan sadar ha lagu qoro. Caqliga wanaagsani itaal waa uu ka roon yahay ayaad ku celcelinaysaa. Mahadsanidin, ardayey. Xisadda tan xigta intaan ku kulmi doonno waa annagoo iyo casharadii oo lasoo aqriyo, heestii oo lasoo xifdiyo, waxqabadyadii guud ahaanoo laga soo shaqeeyo ayaa inoo balan ah. Mahadsan.